In aanu ugu yeedhnay hablaha annagu haddaanu nahay golaha baarlamaanka tahdiid waa been.
Diinteenna iyo duunyadeennaba inay haweenkeennu gacanta ku hayaan.
Annaga haddii aanu nahay golaha wakiilada, annagaa u yeedhnay Nusayba Aadan Siiro iyo jamaacaddeediiba. Waxaanaanu ugu yeedhnay oo aanu doonaynaa in aanu soo gaadhsiino qof kasta oo muslim ah oo qayuur ku ah diintiisa oo qalbigiisa iyo dahrigiisa iyo maxaan ku moralkiisaba ay ku jirto aanu doonaanu gaadhsiino. Waxaanu ugu yeedhnay in aanu ku dhiiri gelinno shaqada wanaagsan ee iyada iyo asxaabteedu ay bilaabeen ee ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ugumaanaa yeedhin sida ay ka dhawaajiyeen qolooyinka dumarka ah in aanu ugu yeedhnay tahdiid iyo hanjabaad iyo in ay maxaanku idhahdaaye waxyaabo qalada ay sameeyeen. Ugumaanaa yeedhin. Waxaanu ugu yeedhnay in aanu ku ammaanno shaqadaa ay samaynayaan ee ah maxay? Licalaa'i kelimatillaah, inay sare u qaadeen kelmaddii Ilaahay. Ugumaanaa yeedhin wax kale. Wasaaradduna hore ayay ula shirtay inantaa iyada ah oo uu wasiirku ku bogaadiyey shaqada a hayso. Cidda isku qaladay markaa in aanu ugu yeedhnay hablaha annagu haddaanu nahay golaha baarlamaanka tahdiid waa been aanay Ilaahay kaga yaabin inay sheegaan. Full stop. Taa halkaasaan dhigayaa. Wixii intaa markaa ku ratibmay ee aad maqlayseen ee ama TV ha ahaata ama Facebook ha ahaata, media laga sii daayey, haadaa maa anzala Allahu biha min sultaan, waa mid aanan haba yaraatee annagu aanan shaqaanaan ku lahayn. Waxaa maalmahan daahirad baa soo baxday, daahirad nin odaya oo Daaci Saalax la yidhaahdo oo shalayto si aad iyo aad u weyn ay uga hadlayeen hablaheennii ugana cabanayeen. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu waxay halkan si waadix ah oo aan labsi lahayn ay uga sheegeen in ay ka qaadayaan tallaabada sharci ee uu leeyahay ninkaasi si looga abaalmariyo wixii deelqaafa ee ka yimi, si ay u noqdo kii ugu dambeeyey uguna horreeyey oo aanu kayrkii dabadeedna dib aanu ugu dhiiranin inuu cirdigeenna iyo sharafteenna iyo hablaheenna iyo karaamadooda uu meel kaga dhaco.
Waxa weeyaan inanta Muna Axmed la yidhaahaa sharka lama faafiyo. Haddii khudbaddeedii ay akhriday aad si wanaagsan oo lexejeclo diinad u dhegaysataan, wax badan oo wanaagsan oo ummadda anfacaya ayay tidhi. Si wanaagsan oo waxa weeye diin jacayla bay noogu timi, waana isla qaadanay. Waxa weeyaan ikhtiyaarkeeda iyo Ilaahay raaligelintiisa ayay maxaan dhahaayey tidhi. Wixii wanaagahe aan sheegayna ee waafaqsan shareecadana Ilaahay hayga abaalmariyo oo Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Wixii waxa weeyaan qallooc ku jirayna waxa weeye sidaasoo kale waxa weeyaan waan ka istaakfuralaystay. Cid kasta oo ku xadgudubta oo shareecada meel kaga dhacda, dalkeennan aynu joogno oo diinteenna meel kaga dhaca, dhammaanteenba waxaynagu wada waajiba inaynu waxa weeyaan gacan ku qabanno oo ka joojinno. Hadduu yahay ninkaa magaca leh waxa weeyaan caytamay ee Hebel Saalax la yidhaaho iyo hadduu yahay cid kaleba, waxa weeyaan qof kasta, iyo hadduu yahay Maxamed Xaaji Aadan kan idinla hadlayo wasiirka ah, hadduu shareecada meel kaga dhaco, waxaynu xaq ugu leenahay oo waajib inagu ah in laga joojiyo oo waajibkiisa la mariyo. Hablaheennu iyo dumarkeennu sharaf bay naga mudan yihiin. Ilaahay baa sharfay, Nebi Maxamed baa sharfay. Waxaynu wada garanaynaa inay suurad dhan oo Suuratunisaa la yidhaaho haweenka loogu magac daray Ilaahay samada ka soo dejiyey. Maanta diinteenna iyo duunyadeennaba inay haweenkeennu gacanta ku hayaan.
Inta badan oo raggaba kaga horreeyaan, oo ay tahay mar inaynu kula shaqayno, marna inaynu ugu ducayno, marna inaynu isu garab taagno. Hooyada tamaandhada iibinaysa iyo hooyada laxooxda dubaysaa ubadkeennay jaamacadda kaga saartaa. Ilaahay dartii waynu gaadhi doonaa maraynu dar yeello oo iyadoo gurigeeda joogta ubadkeedu jaamacadaha ay bilaash u dhigtaan. Waana dariiqa aynu ku soconno, waana ta waxa weeyaan dariiqeennii banaa sharciga ahaa ah. Dowladdeennii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aasaasayna saboolnimay ku bilaabatay, qaninimayna ku dambaysay. Waxa weeyaan dariiqeeda haddaynu mar kitaabkii Ilaahay iyo diintiisii si wanaagsan u qabsanno, taana waynu ka bogsanaynaa. Laakiin inta ay haweenku xaggan iyo xagganba ka shaqaynayaan oo diintii kobcinteeda iyo kordhinteeda, miskiin kalkaalka maanta aynu isku dhex noolahay, amniga iyo ilaalintiisa, guriga iyo ubadka korintiisa, akhlaaqiyaadka iyo wanaagga dhisidiisa, dhaqaalaha iyo abuuriddiisa, maxay inaga mudan yihiin? Waxay inaga mudan yihiin inaynu garab joogsanno, inaynu la shaqayno, inaynu innagaa mas'uul ka ahayne inaynu mas'uuliyaddeennina qaadanno, inta ay hayaanna ku garab joogsanno. Cay iyo xumaan ma geyaan, mana u dhowaa. Shareecaduna qof waliba xuquuq baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummadda, rag iyo dumarba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.